Garoonka 31-ka May ee degmada Ibraahim Koodbuur waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan caalamiya oo ka socday 22-kii cishe ee u dambeeyey. Kooxaha kubadda cagta 31-ka May iyo kooxda kubadda cagta ee Panorama ayaa iskaga hor yimiday tartankaasi. Kooxda Panorama ayaa ahayd kooxdii kusoo guuleysatay horyaalkii garoonka Xawaadle Stadium ee bishii barakaysneed ee Ramadaan. Toddobaadadii u dambeeyey iyo sanadadii iyo bilihii u dambeeyeyna kooxda Panorama waxay wacdara ka dhigay gudaha garoomada caasimadda Hargeysa, oo ay maalmihii u dambeysay ay magacooga xagga sare kaga xardheen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee 31-ka May oo ku ciyaaraysa magaca Mayrjet ayaa waxa ay timid iyaduna finalka garoonka 31-ka May. Kooxda kubadda cagta ee Mayrjet ayaa waxa ay usoo baktiyaan nasiib ugu gudubtay kama dambaysta koobka kubadda cagta ee 31-ka May ka socday 22-ka cishe ee u dambeeyey. Labadan kooxood ee 31-ka May iyo Panorama ayaa waxay ahaayeen laba kooxood oo dhidibad bad adag ay u taagan yihiin, mid walbana ay doonayso inay ku guuleysato horyaalka garoonka 31-ka May ee degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu dambeynna labada kooxood waxay iskugu yimaadeen cabaara 4-tii galabnimo oo iyaga oo ku ballansan finalka koobka 31-ka May. Kooxaha kubadda cagta Panorama iyo 31-ka May ayaa waxa ay ku bilaamatay jawi degan, iyadoo oo qaybtii hore ee ciyaartuna ay ahayd qaab ay labada kooxoodba isweerarayeen. Iyada oo ay qaybtii hore ciyaartu ay kusoo gabagabowday 0-0 ayaa labada kooxood ee Panorama iyo 31-ka May waxa ay ku nasteen iyaga oo barbardhaca. Haafkii dambe ee ciyaarta waxaa gudaha garoonka soo gaadhay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Boos Mire, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, qaar ka mid a xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha aadka u xiiseeya iyo qaar ka mid a ciyaartooyadii hore ee Somaliland. Tartankan caalamiga ah ee ka socday garoonka 31-ka May ayaa waxa uu 22-kii cishe u dambeeyey iskaga hor imanayey kooxaha ugu adag caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haba ahaatee, waxaa bilaabantay qeybtii dambe ee ciyaarta oo iyada lafteedu ahayd qaab ka duwan qaabkii haafka hore ciyaartu ay ahayd, waxaana markii ay bartanlaha ciyaartu ay maraysay gool la yimiday kooxda 31-ka May oo baktiya nasiib ama gool kulaag u heshay inay ku hesho xariijinta 18-ka kooxda Panorama. Goolka madiga ah waxaa kooxda 31-ka May u dhaliyay ciyaaryahanka caanka ah ee Siciid Mese, isaga oo ah ciyaaryahanka ku guuleystay gooldhalinta garoonka 31-ka May. Kooxda kubadda cagta ee Panorama ayaa waxaa isku dayday in ay weeraro aan caadi ahayn ku sameyso dhanka garoonka 31-ka May. Garoonka waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aada u tiro badan oo u sacabatumayay labada kooxood ee iskugu yimid finalka. Kooxda Panorama ayaa waxay dadaal badan u muujinaysay siday u weerari lahayd dhanka garoonka 31-ka May. Waxaa lana lamooday qaybtii dambe ee ciyaartu inay ahayd qaab ay kooxda Panoromana ay weeraraysay garoonka 31-ka May, halka kooxda ku ciyaaraysa garoonka 31-ka May iyo isla magaca garoonka 31-ka Mayna ay la mooday inay ku jiraan xariijinta 18-ka si ay u ilaaliyaan ama ay goolka uga xajiyaan kooxda Panorama. Ugu dambeynna waxa ay ciyaartaasi kusoo gabagabaysmatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxda 31-ka May ee ku ciyaaraysa magaca Mayrjat. Gabagabadii ciyaarta waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa ciyaartooyadii kasoo ciyaarayay garoonka 31-ka May, 12-kii kooxood ee ka qayb galayay tartankaasi ka socday inta muddada ah garoonka 31-ka May. Waxaana sidoo kale la bixiyey ciyaartooygii ugu fiicnaa intii la ciyaarayay garoonka kubadda cagta 31-ka May. Sidoo kale waxaa la bixiyey ciyaartooygii ugu khalqada fiicnaa, waxaana ku guuleystay ciyaaryahanka weyn ee loo yaqaano Axmed Kaysar Rambo. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino ciyaaryahankii ugu fiicnaa gool xagga goolhaynta ama goalkeeperka, oo uu ku guuleystay ciyaaryahanka u ciyaariyey kooxda 31-ka May ee ku guuleysatay tartankan 22-ka cisho ka socday garoonka 31-ka May ee degmada Ibraahim Koodbuur. Sidoo kale waxaa abaalmarino aada u fara badan la guddoonsiiyey qaar ka mid a shakhsiyaadkii hirgeliyey in uu ka qabsoomo koobkaasi, waxaana ka mid ahaa ciyaaryahanada weyn ee Cabdikariin Goji, Maxamed Jufo, Mataanilka Case iyo macalinka Cawil. Waxaana abaalmarinahaasi guddoonsiinayay shakhsiyaadka ku guuleystay tartankaasi waa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo qaar ka mid a xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo dadweynaha kala qaybgelayay tartankaasi caalamiga ee ka dhacayay garoonka 31-ka May. Markii abaalmarinaha la guddoonsiiyey qaar ka mid a ciyaartooyadii ka ciyaarayay garoonka 31-ka May, waxaanu nasiib u yeelanay inaan waraysi kaga dhex qaadno ciyaaryahankii ku guuleystay shakhsiga ugu wanaagsanaa akhlaaqada ee magaciisa la yidhaahdo Axmed Zaki Rambo, kana tirsan kooxda kubadda cagta ee Booliska. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan horta u mahadnaqayaa Ilaahay subxana watacaala noo suurtageliyey inaan guulaysano. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ee koobkan, oo ay ugu horeyso Badda Cas 24 TV iyo TV-yadii kale Horn Cable ay ka mid yihiin. Runtii.
Horta in badan baan iska rajaynayno oo filaynay inaan ku guulaysano koobkan iyo qaabkan u soo soconnay, annaga oo natiijooyin fiican horta kusoo baxnay intii u horreysay, kooxo adagna ay ku jireen, nasiibna aan u yeelnay inaan anagu ku guulaysano. Haddaan ka hadlo shakhsiyaadkayga, runtii aad baan ugu faraxsanayay jaa'isadda akhlaaqdii siiyeen. Ilaahay baana ku mahadnaqaya, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyo dhammaan taageerayaashii iyaguna kasoo qayb galay koobkan ina taageerayay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay koobkanna waan u mahadnaqayaa.
Cabdikastir Rambo, kole waxaad tahay ciyaartoy weyn oo ka qayb gala tartamada caalamiga. Waxaad iga warantaa xaaladda uu ahaan jiray qaabka beriga hore ciyaaraha sportiska iyo imika sportiska oo la moodo inuu kor soo kacayo. Bal sidee adiga dareenkaaga kula tahay?
Isboortiga imika horta saan yara filaya aad buu soo yar kacay marka loo eego dhinaca miidiyaha oo imika ma garanaysaa dhalinyarada dhiirigeliya, Horn Cable TV, Badda Cas 24 TV, Ariel, kuwaasoo dhiiri iyo Astaan, kuwaasoo dhiirigeliyey imika koobabka oo markasta isku daya inay dhalinyarada dhiirigeliyaan oo ay soo kiciyaan. Runtii wasaaraddana kolleyba in yar way ka yar gaabisay, laakiin runtii markay arkeen waxyaabo say u socdaan, iyaguna runtii way ku dhiirigelinayaan. Imikana runtii waxay ku talakalayaan haddii la bacda Rabadaan inay koobab ka badan ay qabtaan, inkasta oo koobabku ay ku yaryihiin waddankeena, gobollada iyo Hargeysa dhammaanteed, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inay haddii la dhahdo sidan si ka fiican ay kasii socoto. Imikana horta meel wanaagsan bay maraysaa.
Talada guud eed siinaysa ciyaartoyda Somaliland, kuwa u soo kacaya imika iyo kuwa ka qayb qaata, talada guud eed ka dhexaysiinaysa maxay tahay?
Kuwii hore u waday horta aad bay wanaagsan yihiin, inay sii wadaan baan ku rajeynayaa. Kuwa imika yaryarka waxaan insha Allah u rajeynaya inay akhlaaq wanaagsan iyo kubad fiicne ay la soo galaan, oo kubadda mar kasta ay ka reebaan qabyaaladda iyo ma garanaysaa iyo waxyaabaha balwadda, maadaama ka reebaysa kubaddu balwadaha iyo waxyaabaha taasna insha Allah rajeynaya.
Sidoo kale waxaanu garoonka isagana wareysi kaga dhex qaadnay gudoomiyaha sportiska caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa Mahdi Jawaase, isagoo hadal ka yidhi qaabka ay halka ay marayaan ciyaaraha sportiska Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga oo hadaladiisa isna noo taataabanaya waxaa ka mid ah:
Tacaala mahadda labaad telefishinka caalamiga B24 Badda Cas ayaan mahad gaara idinkana aanu idin dee hawada idin soo marinaynaa, haweenta meel walba ay joogaan, sida dhallinyarada aad uga qayb qaadanaysaan dhiirigelinta ciyaaraha ee Somaliland. Runtii maanta waxay ahayd ciyaar xamaasad leh oo dhex maraysay koobkii muddada xoogaaga inoo soo socday ee bisha ku dhodhoweyd, labadii kooxood 31-ka Mey iyo kooxda Baana Roma. Ciyaartaas oo si qurux badan soo dhammaato, 1-0 ay ku qaadeen kooxda 31-ka Mey. Runtii labada kooxoodba waan hambalyeynayaa. Waxaan leenahay dhammaanteenba waynu wada guulaysana. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaa kale oo aan aad uga mahad celinayaa guddidii nala soo qabanqaabisay tartanka iyo telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo runtii dhiirigeliyaha isaguna dhalinyarta ahaaya tartamada caasimadda ka socda badi iyo gobollada dalka runtii ka qayb qaata. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay joogteynta dhalinyarada in la joogteeyo. Xukuumaddana waxaan leenahay maanta xukuumad way nagala soo qayb galeen, wasaaradda iyo madax kale oo xukuumadda ka tirsan iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland, dhammaantood way yimaadeen, sida dadku ay ugu baahan yihiin ugana haraadan yihiin isboortiga in la garab siiyo. Shaqaabuur lagama baahna, wax kale oo iyaga looga baahno wacyigelin lagama, keliya ina tartamada ay qabtaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi aanu kusoo gabagabeyneynaa tartanka caalamiga ee ka socday garoonka 31-ka May oo ku dhammaaday 1-0 ay kooxda guusha ku raacday 31-ka May, waxaana goolka madiga ah kooxda u dhaliyey Saciid Misi. Waa Khadar Cumar Balaag, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.